Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu isku xasuusinaynaa saddexay raggu aada ugu baahan yihiin, isla markaana ay habboon tahay inay qaataan, ay isticmaalaan. Waa best diet, waa mid jidhkooda qurxinaysa ama hagaajinaysa. Sidoo kale waa mid raganimadooda iyo dhinaca taranka u fiican. Waxa kale oo ay ka qayb qaadataa caafimaadka ninka ama ninka in calooshiisa khashin iyo uskag iyo waxyaaba aan fiicnayn caloosha inay ku hakadaan oo calooshu ay istaagto. Haddaynu ta koowaad ku soo dhowaano, waa tamarind-ka. Bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa raqay ama xamar. Ragga oo isticmaalo xamarta intay radiyaan, cabitaan ka samaysta, kadibna shaandheeya. Way radinaysaa ama waad radinaysaa, kadib waxaad isticmaalaysaa inaad shaandhayso. Kadibna ninku haddii uu qaato oo uu isticmaalo, caloosha ayay u socodsiisaa. Waxaanay hore aynu u tilmaamnay xanuunadu meelaha ay ka kacaan ama meelaha ay ka bilaabmaan inay caloosha tahay. Haddaba arrintani waa mid aada ugu wanaagsan guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaan ragga oo inta badan qaraskuu ku badan yahay. Bulshadeennu waxay tidhaa ragga dacar, damac iyo dacari midna kama dhammaato. Marka haweenka iyo ragga la isku eegayo, ragga ayaa qarasku ku badan yahay oo dacartu ku badantay oo inta badan calooshoodu ay taagantahay. Qodobka labaad waa basashoo cabitaan laga samaysto, gaar ahaan basasha cad. Iyadiina iyaduna taasina waxay u fiican tahay dhinaca raganimada, aad bay ugu wanaagsan tahay. Horeynu u tilmaamnay basasha qofku inuu sidiisa u qaato iyo inuu cabitaan ka samaysto, jidhkiisana waa u wanaagsantay oo high antioxidant bay leedahay, anti inflammation bay leedahay, jeermiska caloosha ayay dishaa, dhibaatooyin badan bay ka hortagtaa, kansarka caloosha ku dhaca ayay naga ilaalisaa. Basashu difaaca jidhkay u fiicantay. Qodobka kale ee dabcan ugu dambeeya waa biyaha diiran oo dietka ugu fiican inoo gala. Beryahan dambe ama xiliyadan dambe waxaa aada looga cabanaya ama raggu ay uga cabanayaan calooshu inay soo weynaanayso. Waxyaabaha caloosha lagu yareeyo waxaynu horu tilmaamnay ama mar kasta aynu xasuusinaynaa biyaha diiran ee qandaca in la isticmaalo oo shaah ahaan iyo cabitaan laga dhigto. Qofka jidhkiisa ayay lisaan, jidhkiisa ayay isku dubaridaan, xaydha iyo cayilka saayidkaabay ka ilaaliyaan. Arrintaasina waa arrin aada u muhiima oo aynu u tibaaxayno ama aynu u tilmaamayno guud ahaan bulshada, gaar ahaan raggu inay qaataan ay isticmaalaan. Saddexda aynu tilmaamay, raqayga ama xamarta iyo sidoo kale basasha oo cabitaan laga samaysto oo xagga raganimada u wanaagsan, iyo biyo diiran in qofku xilliga uu baahiyeysan yahay uu isticmaalo ama xataa marka uu cuntada cuno uu isticmaalo. Biyaha diiran laba wey baa loo qaataa. Mar cuntada aad qaadatay haddaad ka shakisan tahay inaanay saafi ahayn ama aanay nadiif ahayn, ama cuntada aad contaminated uga baqayso inay waxyaabo ku dhibaya ay ku jiraan, biyaha diiran baa laga dabageeyaa. Waxay la dagaalamayaan jeermiska ku jira cuntada, hadday cuntadu cunto contaminated tahay inay ka saaraan meesha. Qodobka kale ee biyaha diirani ay faa'iideeyaan waa inay caloosha ay jaraan, jidhkana way lisaan oo way dhuubaan, oo qofka cayilka saayidka iyo jidhkiisu inuu kala daato ama jidhku inuu kala goro oo calooshu weynaato ama jidhka meelo ka midii ay weynaadaan, meelana ay aada u dhuubtaan oo ay caato noqdaan ayay ka ilaaliyaan. Waana caafimaad fiican yihiin oo biyaha diirani aad bay ugu wanaagsan yihiin jidhkeenna. Qofkana mustaqbalkiisa dambe iyo cimrigiisay ka qayb qaataan inuu qofku horu gaboobi waayo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa faa'iidooyinka aynu tilmaamnay ayaana saddexdaa raggu ay ka helaanee la sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.